Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cla sayidina wmowlaana muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Albaabu thaaminu, baabka sideedaad, fi lmasaajidi, masaajidii dhexdeeda ayuu ahaaday. Masaajidu waa jamcu masjidin, wa huwa masjidkuna mowdicu sujuudi, waa meesha lagu dukado. Walmuraadu hunaa, masaajidka meeshan waxaa laga wadaa almakaanu, makaanka weeye, almucadu loo diyaariyey, liijtimaaci innaasi fiihi, dadku inay ku kulmaan, liiqaamati sharaa'ici, waaye astaamaha oogitaankoodana ay oogitaankeedana ay ugu kulmaan, shacaa'irtii addiiniyati ee diinka loo nisbeeyey. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, alaaatu fusuulin, fasalyaal oo saddexa. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii fadli lmasaajidi, masaajida fadligeeda, fadligaa dhexdiisa ayuu ahaaday. Wasacyi, wa fi sacyi, tegid ayuu ahaaday, ilayhaa, masaajida intii ka loo tago. Fasalkan wuxuu ka waramayaa masaajida fadligeeda iyo masaajida la aado fadliga laga helayo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, arrinkiisu weynaaye: inamaa, in kale maaha, yacmuru masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira oo bicamali maa yalzamu laha, waxa iyada u waajibahaya suubinteeda, waxa iyada u waajibahaya suubintiisa waxaa ku camira oo goglaha iyo nadiifinta iyo wixii la halmaala iyo daacada Ilaahay iyo masaajidda waxaa camiraya man duulkii aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, maalintiina rumeeyey, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey, Ilaahay iyo yowmulaakhire qofkii rumeeyey iimaan kaamil ah, wa aqaama salaata, salaadana oogay, wa aata zakaata, sakadana siiyey, mustaxiqa siiyey, oo walam yakhsha, aan ka baqin, ila Allaha, Ilaahay maahana cid kalena aan ka baqin. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas waxay mudan yihiin, an yakuunuu, kuwaasu inay ka mid ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuun qaatay inay ka mid ahaadaan ayay mudan yihiin. Wa marka masaajidda waxaa camira oo dhismo iyo nadaafad iyo gogol iyo waxaasoo dhan waxaa ku camira dadka oo Ilaahiyo yowmul aakhire aad iyo aad u rumaysan, salaada iyo sakadana la yimaada, Ilaahay uuna ka baqa. Maxaa yeele darar iyo naafic waa Ilaahay. Waxaan Ilaahay soo agmarin, wax Ilaahay soo agmara kuu iman mahayaane, Ilaahay keliya oon ka baqaba. Dadka saas yeelaa waxaa xaqiiqa ah baa la leeyahay dadka hanuunsan inay ka mid noqonayaan. Marka inamaa yacmuru masaajid Allaahi waa halkaa maxalushaahidku waa waayahay. Maxaa yeele qofkii masaajidka camira waaya muhtadiinta ayuu ka mid noqonaya. Wacan Abi Muusa wacan Cuhmaana radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cuthmaan inuu yidhi, Sayd Cuthmaan markuu doonay nebiga masaajidkiisii heer sarreeya inuu u dhiso, markii uu doonay sannadii 30 markii hijradu ahayd, dadkii ayaa hadal badiyeenoo waxay dhiheen: masaajidka nebiga miyaa la duminayaa, miyaa la waasicinayaa, matabtiisii loo daayo? Waxyaalahaasay dhaheen. Marka wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: man banaa masjidan, masaajid qofkii dhisa, binafsihi aw bimaalihi aw bihimaa aw amara aw xaha calayhi, yaa waa intaasoo dhan qofkii ku dhisa masaajidkaasoo day yabtaqii ou ku dalbahayo bihi masaajidka wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa uu ku dalbahayo wa ee riyo iyo sumco iyo u dhisi mahayo, bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisayaa, lahu mankaas milahu, masaajidkaasoo kale Ilaahay wuxuu uga dhisayaa, filjannati, jannada wa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed beytan baa ayaa Ilaahay u dhisahayaa, filjannati buuna uga dhisahayaa, saasaa ku sugneedo waaya. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: ijcaluu fii buyuutikum, guryihiinna waxaad yeeshaan, min salaatikum bacda salaatikum, salaadiinna qayb ka mida yeela, sida salaatuliilka oo kale. Maxay la salaadu waa barako, barakadana guriga ayaa ku owleysan. Walaa tattakhiduuha, guryahana ha ka dhiginina, qubuuran ka qubuurin, qubuur oo kale ha ka dhiginina. Wa qubuurtu Ilaahay dikrigiisa waa ay ka maran tahay, laguma dukado. Saasoo kale qubuurta, saasoo kale guryaha ka dhiginina, midaan Ilaahay lagu xusin ha ka dhiginina guryaha.
Waayahay, ee cibaadooyinka khayraadka kula imaada, guryuhu waa barakoobayaane. Rawaahu lkhamsa, xadiisku shantaba waa ku sugan yahay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: amara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, amra iijaabin wuxuu amray, bibinaa'i lmasaajidi, masaajida dhisitaankeeda ayuu amray, fi duuri, xaafadaha laga dhiso. Waay, amra iijaabin. Qaala tacaala: wajcaluu buyuutakum qibla, waaya, wa aqiimuu salaata wabashir ilmu'miniin. Waxuu kaloo amray wa an tunadafa masaajida, in la nadiifiyo oo najaasada iyo wasaqda laga nadiifiyo ayuu amray. Watudayaba, lana carfiyo, watudayaba, lana carfiyo, la nadiifiyo. Fayanbaqii, waxaa habboon, tadyiibuhaa, masaajida in la carfiyo, bibukhuurin wanaxwihi iyo wa tandiifuha, bal wa inaaratuhaa, in laambado lagu xiro la ifiyo, iyo wa farshuhaa, tanshiidan lilcaabidiin, dadka Ilaahay ku caabudahaya ayaa la farax gelinayaa. Masaajid wasaq leh oo aan gogol lahayn yaa ku cibaadaysan kara? Waaya, marka dadka masaajidda gacanta ku haya inay nadiifiyaan oo carfiyaan baa la dooni, oo masaajid naftu ay ka helayso ay noqdaan, masaajida laga dhigo, goglo fiican la keeno, maxaan ku idhaahdaa, wax qabooba, mukayfe iyo waxaas lagu xiro, yaa masaajidka si cajaa'ib laga dhigo. Rawaahu Abu Daawud iyo Watarmidi ayaa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: fudiltu cala alambiyaai, ambiyada waxaa la iga fadilay, yaa fadalanii Rabbii calayhim, aniga Rabbigayga wuxuu ambiyada iga fadilay, bisittin, lix arrimood ayaa Ilaahay iga fadila, lix arrimood. Ucdiitu, waxaa laysiiyey, jawaamica alkalimi, kelimooyinka kuwada wax jamcinaya ayaa laysiiyey, yaa kelimooyin oo waayahay diinta dhan ay ku aruursan yihiin baa laysiiye. Waxaa ka mid a xadiidka odhanhaya: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah qofku inuu ka tago waxaan adduunya aakhire aan anfacayn. Iyo xadiidka odhanhaya almaru maca man axabba, iyo xadiidka odhanhaya laa taqdab. Waaya. Wanusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagaxid baa la iigu gargaaray. Waaya, masiirata shahrin xadiidka la odhanhaya, gaaladu markii aan u jiro bil meel loo socdo markaan u jiro inay iga baqaan waa. Oo nabigu markuu magaalada Madiina joogay, gaalada kuwa ugu shisheeya waxay u jireen hal bil intii loo socdo. Markaasaa gaalkaas asagoo meeshiisa jooga ayuu nabiga ka baqahayay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasna waa la igu gargargaaruu yidhi. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkiina waa la ii xalilay. Ambiyadii hore xalaal uma ahayn, soo marna. Wa jucilat liya alardu, ardadii waxaa la iga dhigay masajida dahuuran, mid lagu dahaaro qaadanahayo, iyo wa masjidan, meel lagu dukanahayo baa la iga yeela. Ummadihii hore yaa hadday biyo waayaan ma booraysan karin, laakiin ummaddan dahuuran. Haddana biyacda iyo kanaa'ista meel lahayn salaada ugama ansixi jirin, taa meel kasta waa loo isaga dukanayaa. Wa ursiltu ila alkhalqi baa la ii diray kaafatan, dhammaan xaa leeyihiin waa. Waaya, ambiyadii hore mid kastaba qoomkiisa loo diri jiray, laakiin aniga khalqiga la ii diray kaafatan xaa leeyihiin khalqigaasi waa. Wa khutima biya nabiyuuna, nabiyaasha ayaa laygu dhammaystiray oo nabi igama dambeeyo aniga ilaa qiyaamaha laga gaaro waa. Wa khaatam nabiyiin waa. Marka waxyaalaha nabiga ummadda looga ambiyada looga fadilay hadda 60 kuma aruursana, ilaa 60 bay gaarahayaan sida Naysaabuuri kitaabkiisa uu ku sheegay. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam marba intii loo sheegay ayuu saxaabada u sheegaya. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Maxalushaahidku waa masjidan taas waa. Wa canhu can Abi Hureyra waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: axabulbilaadi, makaanyaasha, albilaad alamkina waa makaanyaasha midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa makaanyaasha midka loogu jacayl badan yahay, masaajiduhaa, masaajida weeye. Masaajiduhaa, makaanyaasha masaajideeda weeye. Makaanyaasha oo masaajidka ah baa Ilahay ardada ugu jecel yaha. Fa axabu lbiqaaci ila Allaahi almasaajid waa maxay? Waa lagu cibaadaystaa.
Waa buyuutullah waayo. Beydkuna wuxuu ku sharafoobahayaa saaxiibkiisa weye. Beyd Ilaahay hadduu yahay, yaa sharaf buu yeelanayaa. Waayahay. Wa abqadu lbilaadi, makaanyaasha midka loogu nibcaan badan yahay, ilallaahi cinda allaahina aswaaquhaa, suuqyaasheeda weeye. Suuqyaasha ayaa Ilaahay u necab yahay, maxaa yeele waa meesha beenta, waa meesha khiyaanada, waa meesha shaydaanku yaa uu calanka ka taago oo uu ku dhalo, ku ukumeeyo weeye. Ko sidaa daraaddeed in lagu nagaada ma fiicna ilaa biqadrilxaajati maahane. Waa xadiis baa noogu imaadoo nabigu uu leeyahay: kun aakhira man yadkhulu suuqa wa awala man yakhruju minhaa. Wa suuqa qof gala qofka ugu dambeeya noqo, qofka ka soo baxa qofka ugu horeeyana noqo. Wa rawaahu Muslim. Maxalushaahidku waxaa weeye axabu lbilaadi ilallaahi masaajiduha, waa fadliga masaajida amaakinta Ilahay ayd ugu jecel yahay. Rawaahu Muslim. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qadaa ila almasjidi, qofkii u jarmaada, aw raaxa amaba u caraaba, oo muxuu ka doonayaa? Wuxuu ka ictikaaf ama qur-aan buu kusoo akhrisanayaa ama salaad buu ku dukanayaa ama kitaab buu kusoo dhegaysanayaa. Qofkii uun masaajidka u kan lahaa ama u caraaba, acadda allaahu lahu, Ilaahay mankaas wuxuu u diyaarinayaa, fi ljannati wuxuu ugu diyaarinayaa, nusula, martiqaad, kulamaa markastoo qadaa uu jarmaado aw raaxa amaba uu caraabo, waay masaajidka uu soo aado waay. Ilaahay hadduu naga aqbali lahaay waa cajaa'ibay noqon laheed, waa martiqaad dhaaxa waa isku arki laheed. Ko waayahay, wuxuu leeyahy: fabiqadri taradudi ila almasaajidi, masaajida loo laabto qadarkeeda baa takuunu darajaatu fi ljanna ahaanaysaa. Axaadiista tarkiibka masaajida laysjeclaysiiye loo ordo, xadiiskan ayaa wuxuu leeyahayo ayaa ugu horeeya. Rawaahu shaykhaan. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum ullahu, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisuu ku haraynaya, yowma maalin buuna haraynayaa, laa dilla, wax hoos la yidhaha, mawjuudun mid jooga uyan ahaanin, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane. Maalinta waxa la yidhaha hoos uusan jirin ilaa Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane baa toddobadan qolo baa la haraynayaa. Meesha ummaddu ay kurbo iyo kulayl ay ku sugan yihiin, hooskaas bay iska harsanayaan. Toddobada marka inaad ka mid noqoto isku dawo. Hiya toddobadaasi alimaamu alcaadilu, waa imaamka caadilka ah oo cadaalada samaynaya. Isagaa la bilaabay, maxaa yeele wuu yar yahay waay. Wa shaabun weeye mid dhallinyaro ah, shaabkaasoo nasha'a ku barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbigiisa daacadiisa ku barbaara. Waa asna waxaa loogu xijinayaa hadda qofka shaabka ah nafsadiisu waxay ugu yeeraysaa xumaantay ugu yeeraysaa. Marka markasta naftiisa ayuu la dadaalayaa oo la jihaadahayaa. Hadduu marka nafsadiisii ka adkaaday, arrintaas ayuu mutaysanayaa, in carshiga la hariyo ayuu mutaysanaya. Wa rajulun waa nin, rajulkaasuu qalbuhu qalbigiisa mucallaqun fi lmasaajidi, masaajida lagu xiray. Mar kastaba qalbigiisa waxaa ku jira masaajidkii aad aadid, aad ku ictikaaftid, salaad aad ku dukatid, kitaab aad ku akhrisatid, saasa qalbiga waa jirta wa. Oo markuu joogo waa marna waa joogaa, markuu maqan yahana qalbiga masaajidkiiba uga taagan aad aadid wa. Warajulaani, laba nin weeye, rajulaankaasoo taxaaba isjeclaadeen, filaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis isku jeclaadeen wa. Rajulaankaasoo ijtamacaa calayhi cala alxubbi ku kulmeen, adduunka intay joogeen marna isma nicine, waa yahay jacaylka ku kulmeen, watafaraqa kuna kala tageen, calayhi cala alxubbi wa, ayagoo sidii isu jecel u dhinteen wey. Labadood ama midkood baa dhinta wa. Marka Ilaahay daraaddiis la isku jeclaadana arrinta waa lagu helaa wa. Warajulun weeye midka kale, rajulkaasoo dalabathu imra'atun, haween ay dalabtay, haweentaasoo daydaatu mansibin, derajo iyo wajamaalin, qurux u saaxiiba ay dalabta wa. Oo arrin xun bay ka dalabta wa, sina bay ka dalabta wa. Oo faqaala yidhi: innii anugu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqahayaa. Macnaha zinadii buu iska dayey khawfan min Allahi tacaala wa. Asna nafsadiisa aad buu ula dadaalaye, arrintaas buu yeelanhayaa.
Warajulun weeye rajulkaasoo tasadaqa sadaqaystay oo fa akhfaa sadaqadii qariyay xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aysan ogaan, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso aysan ogaan. Macnaha sadaqadii buu aad u qariyey, lacalla bidixda qof hadduu joogi lahaa ouyan ogaadeen baa laga wadaa. Waaye mubaalaqatan fi likhfaa'i wa fa inahu abcadu min alriyaa wa aqrabu ilaa jaanib illaahi wa. Waaye hawa rajulun weeye rajulkaasoo dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan, mid istusus ka maran xaal uu yahay Ilaahay xusa wey, oo fafaadad caynaahu indhihiisu ay shubmeen waa oo markaa ooyey, Ilaahay daraaddiisu ooyey, asna arrintaasuu mutaysanaya. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Maclushaahidku wa rajulun mucallaqun bilmasaajidi waa. Markasta masaajidkaad aadid hadday qalbiga ku jirto cajaa'ib waa. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii calaa axadikum, axadkiin korkiisa ay u ducaynaysaa, maadaama fii musallaahu makaana dukadkiisa intuu ku daa'im yahay bayna u ducaynaysaa, alladii musallahaasoo sallaa fiihi musallaha uu ku dukaday, meeshuu ku dukaday intuu fadhiyo malaa'igtaasaa duca ku wadaysa waa. Laakiin day maa lam yuxdith, intuusan xadain bayna u ducaynaysaa, hadduusan xadain, hadduusan xadain waa. Ducadii waa tan taquulu waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, ilaahu dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu naxariiso, saasay leedahay. Qofku marka intuu makaanku ku dukaday intuu fadhiyo malaa'igta u ducaynaysa, laakiin hadduu daahir yahay. Hadduu mar dahaaradii ka baxo u xadatho, ducadoodu xaaraamay baa noqonaysaa. May waxaan rabaa ducada waa laga hoojinahayaa, ducadooda waa laga hoojinahaya, waa joogsanaysaa. Rawaahu larbacatu. Wa canhu can raawi, marka masaajidka ku nagaaw, ducadu say kugu socoto, xadadkana iska ilaali waa. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alabcadu midka fogaanta badan, falabcadu midka kusoo xigo fogaanta badan asna, fadu waa tartiib waay. Alabcadu midka fogaanta badan, dadka midka ugu fog, min almasjidi ugu fogaanta badan, falabcadu midka fogaanta badanoo kaa ku soo xiga, min almasjidina ka fogaanta badan, acdamu asaga ayaa weyn ajran min ajrin, ajar asaga ku weynin badan waa. Oo qofba qofkuu masaajidka uga fog yahay waa ka ajir badan yaha way. Xadiisaa noo soo socda waaye sheegi doona waaye tillaabadaad qaadaba in ajir lagu qorahayo waay ama dembi lagaa hoobinahayo. Likatrati thawaabi waayahay min katrati lmashyi kulahaw, oo ajirka badidiisu wuxuu ka ahaanayaa socodka badidiisa waa. Rawaahu Abu Daa'uud wa Muslimun. Wa canhu can Abi Hurayrata radia Allahu taala canhu wa canhu waayahay can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wadankaa dhan Abi Hurayra haysta, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: man tadahara fii beytihi, gurigiisa qofkii ku dahaaro qaata. Guriguna qeyd ma ahan, laakiin saasaa fiican inaad guriga kusoo dahaaro qaadataa fiican, masaajidka waa laga fiican yaha waaya. Uma markaa ka bacdina mashaa ilaa beytin, guri intii ka u socda, beytkaasoo min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa ka mid ah u socda, liyaqdiya fariidatan, fariido inuu ku gutana ugu socda, fariidadaasoo min faraa'id illaahi, ilaahay faraa'ishiisa ka mida wa. Kaanad khadawataahu, labadiisa tilaabo waxay ahaanaysaa, ixdaahumaa midood waxay ahaanaysaa taxudu khadii'atan, gaf inay hoobinayso, walukhraa midda kalena tarfacu darajatan, derajo inay koryeelaysay ahaanaysaa. Tilaabo markuu qaadaba dembi baa ka hoobanaya, midda kale markuu qaadana daraja loo dallacahayaa, oo midda bidixdana dembiga laga hoobanaya, midda midigtaana daraja lagu koryeelaya. Xadiidaaba soo socda. Rawaahu Muslim wanasaa'i watarmadiyu. Wacanhu can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo faaxsana wuduu'ahu, weyse qaadkiisa wanaajiya, uma markaa ka bacdina raaxa taga, jamaacada aada si ula soo dukado, oo fa wajada naasa, dadkii hela, qad sallow, xaal ay dukadeenna hela wa, iyadoo salaaddii laga horbaxay taga, acdaahu mankaas Allahu ilaahay wuxuu siinahaya casa wajalla mila ajri man, duul ajirkiisoo kale ayuu Ilaahay siinahayaa, mankaasoo sallahaa jamaacadii dukaday oo waxadarahaa jamaacadii xaadira wa. Qof jamaacadii la dukaday ajirkiisoo kale Ilaahay siinaya. Laa yanqusu daalika, Kaas oo ta'ahurka ka nuqsaamin mahayo. Waaye may waxaan rabaa laa yanqusu daalika, kaa oo siinta ajarkooda kale la siinaya ma ka nuqsaaminayo, min ajrihim, ajir jamaacada ajirkoodii xaggiisa, shay-an waxba ka nuqsaamin mahayo. Oo ajarkan asaga la siinayo jamaacadii ajirka laga soo qaadi mahayo, ee niyadiisii iyo socodkiisii baa Ilaahay ku siinaya. Rawaahu Abu Daawuud iyo Wanasaa'i baa wariyeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir liira inuu yidhi: kaana diyaarunaa, guryaheennu waxay ahaatay, haddaan nahay nimanka reer Bani Saliime layidhaha, haddaan nahay oo Ansaar ka mid a, guryaheennu waxay ahaatay naa'iyatan can ilmasjidi, masaajidka mid ka fog ayay ahaatay, masaajidkay ka fogeed waa. Masaajidka geesihiisuna way bannaanaadeen, masaajidka Nabiga waaye, geesihiisu way bannaanaadeen. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an nabiica buyuutanaa, guryaheenna inaan gadno ayaan damacnay, oo fa naqtariba min almasjidi, masaajidka Nabiga aan u soo dhowaanno. Fa nahaana rasuula, rasuulka Ilaahay baana nahiyey sala allahu calayhi wasalam, soo dhowaanshaha ayuu naga nahiyey inaan guryaheenna gadanno. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina lakum, idinka waxay khadwatin, bisababi kulli khadwatin, tilaabo kasta sababteeda, darajatan, daraja ayaan kugu sugnaatay. Marka haddii aad meel fog degantihiin, tillaabooyinkiinu way badanayaan, marka darajooyinkiinuna way badanayaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: yaa Banii Salimata, nimanka reer Bani Saliima la yidhaahow, diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, war guryihiinna laazima, guryihiinna jooga, halkiina degnaada, halkaa masaajidka ka soo aada, tuktaba aathaarukum, raadyaashiina la qore, raadyaashiinna, tillaabooyinkiina markaad soo socotay, markaad sii socotaan, ajib baa linkaga qorayahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa kaana, mooyan ahayn xaalkaiyo sha'nigu, yasurunaa, inuu naga farxinayo, anna anaku kunnaa, inaanu ahaanay, taxawalnaa, inaan wareegna inaan ahaanay, inayna farax gelinaysa ma ahaanin wa. Macnaha kuma faraxsanin inaan soo wareegno, masaajidka agtiisa aan soo degno, inaan ku faraxsannahay ma aanan ahaaninay leeyihiin, ee inaan halkeenna joogno oo masaajidka meesha ka soo aadno baan ku faraxsannaha, si ajirka noo badanahayo. Rawaahu shaykhaan. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: bashir, u bishaaray sayidka Muxamedka ahow, almashaa'iina, kuwa socoshada badan, fi dulami, mugdiyaasha ku socoshada badan. Macnaa habeenkii baa laga wadaa, kuwa habeenkii socoshada badan oo masaajidda soo aada, ilalmasaajidi, masaajida intii kaana u socosho badan, binuuri, nuur ugu bishaaree, nuurdi attaami ee dhammaystiran, nuurda alkaa'ini yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ahaaday. Maanta qiyaamaha nuur baa Ilaahay siinaya. Waayahay. Qaala tacaala: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiimu. Ayadaasa ka warrantawa. Rawaahu Abu Daawud watarmadiyu. Waay. Can Abi Saciidin Almusayib radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Saciid bnu Lmusayib inuu yidhi: xadara rajulaani, laba nin oo min alansaari ka mid ah. Xadara rajulan, nin waxaa ku soo xaadiray oo min alansaari ka ahaaday, almowtu, geeridii baa kusoo xaadirtay, dhimashadii baa kusoo xaadirtay. Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi: innii anugu muxadiukum xadiian, xadiid baan idinkugu sheekaynayaa, xadiidkaasoo maa uxadiukumuuhu, xadiidka aanan inkugu sheekaynayn, ilaa ixtisaaban, ajir xusubsi maahane wax kale aanan inkugu sheekaynaynin wey. Xadiidka marka iniin sheegahayo ajir aad ka heshid yaa iyo diinta dadka la gaarsiiyey ajir baa laga helaahe unbaan inkugu sheegayaa. Adduunya kuma raba, sababa dhima rabaahe. Samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahaan maqlay: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadka uu hagaajiyo, biwaajibaatihi wa sunanihi wa aadaabihi, uma deedna kharaja ilaa salaati, salaada intii ka uu baxo, lam yarfac qadamahu, lugtiisa alyumna midigeed ma kor yeelayo, lugta midig qaadi maayo, ilaa hadduu qaadaba kataba allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraya, casa wajalla, lahu, axadkaas, xasanatan, ajir baa Ilahay u qoraya. Walam yadac qadamahu, lugtiisana deji mahayo, alyusraa, bidixeed, ilaa xadda allaahu, Ilaahay wuxuu hobinaya, casa wajalla, canhu, axadka Ilaahay wuxuu ka hobinaya, sayi'atan, dembi waa. Ee falyuqarib axadukum, axadkiin ha dhoweeyo yaa mansilahu, gurigiisa, ila lmasjidi ha u dhoweeyo, aw maahee liyubcid, ama ha fageeyo, Axadukum xadkiina makaanahu gurigiisa ha fageeyo, min almasjidi ha ka fageeyo, isagay u taallaawa. Yaa horta arrintu waa saas ee axadkiin gurigiisa masaajidka hu dhoweeyo ama ha ka dheereeyo. Marka haddaad meel dheer aad degan tahay, yaa haddee dembi fara badna waa lagaa hoobina, derajooyin badanna waa lagu siinayaa. Laakiin meel dhow haddaad degan tahay, wuxuu waa kugu yaraanahayaan. Yaa waayahay, min altaqriibi watabciidi wey. Fakatratu thawaabi biyadihi waay, ajirka inuu badiyo iyo inuu yareeyo gacantiisii ku jiraan. Waaye hadduu fageeyana haddii ajirku badinaya iyo dembidaynta wa, hadduu dhoweeyana waa yaraynayaa. Fa idaa ata almasjida hadduu yimaado axadkaasi, hadduu masaajidka yimaado oo fasallaa uu dukado fii jamaacatin maca jamaacatin, jamaaca macidina uu dukado, gufira lahu, waa loo dembi dhaafayaa, dembiga waa loo dhaafayaa. Fain ata almasjida hadduu marka yimaado, waqad sallow xaal ay dukadeen, bacdan qayb ay dukadeen, oo wabaqiya bacdun qaybna ay hartay, ayadoo salaadii qayb jamaacadii ay dukatay qaybna ay dhimantahay hadduu yimaado oo wasallaa uuna dukado maa adraka, waayaha wasallaa uuna dukado maa adraka, wuxuu haleelana uu jamaacada la dukado, wa atama uuna uu dhammaystiro maa baqiya wixii harana uu dhammaystiro, wixii u dhimanaaday oo lagala hormarana dib uu ka dhammaystirto, kaana alamru arrinku kadalika saasuu noqonayaa, arrinku saasuu noqonayaa, gufira lahu waay, waa loo dembi dhaafahayaa. Ee fa in ata almasjida masaajidka hadduu tago, waqad sallow xaal ay dukadeen, salaadda iyadoo laga baxayuu yimaada wey, oo fa atama salaata salaadana uu dhammaystirto, kaana alamru kadalika arrinkuna sidaasuu noqonayaa, waa loo dembi dhaafahayaa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, bisanadin saalixin buuna ku wariyey. Waaye marka masaaxa wuxuu sheegayaa inaan xaafadaha salaada aan lagu cambuulayn ayuu sheegaya xadiiskan wa ee markaasi masaajidka loo keeno wa. Haddaad jamaacadii aad ku soo gaarto iyo haddii salaaddii qayb ku dhaafto iyo haddii markaasi waayahay lagaaba hor dukado, mar kastaba masaajidka horta la imo adugu yaa. Laakiin inaadan masaajidkaada soo aadeen taas waa min cajaa'ibiha wa min ashaydaani waa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa marartum biriyaadi ljannati, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, fartacuu daaqa, ha layska daaqo jannada beeraheeda wey. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wamaa riyaadu ljannati, jannada beeraheeda horta maxay taa? Qaala nabigu wuxuu uhi: almasaajidu, war waa masaajida waa riyaadu ljanna, jannada beeraheeda waa masaajida wa. Qultu waxaan idhi: wamaa ratcuhaa, wamaa ratcu daaqiduna maxay tahay yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar weeye daaqitaankuna wey. Oo waayahay dikrigaas kula imaada. Waayahay jannada beeraheeda waa masaajidda, fartacuhaana waxaa weeyo masaajidda Ilaahay ku xuso, albaaqiyaat wasaalixaat kula imaada waa. Waayahay wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa sallala fajra, salaada subax hadduu dukado, qacda inuu fadhiisanaya ayuu ahaa, fii musallahu, meeshuu ku dukaday inuu fadhiisanaya ayuu ahaa, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Waxaa noogu imaan doonta kitaabu dikri. Yaa waayahay in oo cumro iyo xaj ay arrintaas la ajir eg tahaba. Rawaahuma Tarmadiyu. Fadlu lmasaajidi, hada kani fadlu lmasaajidi, masaajidii fadligoodii wey, masaajidii ahalaathati ee saddexda ahaayeen, saddexda masjid waa masjid lmadiina iyo masjidu Maka iyo Beytulqudsi. Yaa saddexdaas masjid fadligeeda ayaa laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beyt midkii ugu horreeyey, beytkaasoo wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, yaa si ay ugu cibaadaystaan, masaajid midkii ugu horreeyo dadka loo dhisay say ugu cibaadaystaan, laladii midka weeye bibakata, fii Bakata, Maka ku sugnaaday. Maka iyo Baka waa laba luqo. Mubaarakan mid la barakeeye xaal uu yahana, beydkaasina mid la barakeeye xaal uu yahaw. Sahalkii salaad oo lagu dukado 100,000 oo salaadood bay ka ajir badan tahay. Waaya saasaa loo barakeeya wey. Wahudan haddana hanuuna xaal uu yahay, lilcaalamiina caalamyaashana hanuun uu yaha wey, waa lagu hanuunayaaho. Marka haddii xajka iyo cumradii haddaad kula timaado, yaa waad hanuunsan tahay, haddii kalese ma hanuunsanid wa. Waaya Marka masaajidkaas fadligiisa waxaa ka mid a inuu yahay beyt Ilaahay daraaddiis loo dhiso kii ugu horreeyey, haddana uu yahay mubaarak, haddana uu yahay hudan lilcaalamiin. Can Abi Dari radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Dar inuu yidhi: sa'altu rasuulalahi baa waxaan ka su'aalay can awali masjidi, masaajid midkii ugu horreeyey oo wudica fi lardi, dhulka dhexdiisana la dejiyey. Waayo, masaajid midkii ugu horreeyey oo la dhisay yow ahay baan idhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: almasjid alxaraamu weeye. Waa masaajidka la yidhaha Masjidulxaraam oo Maka ku yaalla. Waa malaa'igtaba dhista baa la yidhi. Waaya, oo wax dhisa malaa'igta ugu horreeyaa layidhi. Qolan waxay Nabiyullaahi Aadam baa ugu horreeyaa layidhi. Waxaa soo aroortay Nabiyullaahi Aadam waa yahay inuu sanadyaal uu ka soo xajinaya Hindi asagoo lugaha ku socda. Waa nabina ma jiri, nabi Ilaahay sooma saarin baa lay ilaa waaba xajiyaaba. Ambiyadii ka dambaysana sidaas bay ahayd. Qultu waxaan dhihi: uma ayu, maxaa midkaa ku xigay? Qaala nabigu wuxuu ihi: almasjidu, masaajidkii baa ku xigay, al aqsa ee fagaanta badnaay, oo Masjidulxaraam buu ka fagaan badan yahay, waa Baytulqudsi, waa hal bil baa loo kala socdaa. Qultu markaasaan waxaan idhi: kam kaana? Qultu waxaan idhi: kam baynahumaa, intaa dhexdooda ahaatay labada dhismo, labada masaajid dhismahooda intaa u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi: huwa qadarka u dhexeeya 40, 40 weeye, caaman min caamin oo sano, 40 sano wa. Uma markaa ka bacdi al ardu ardadu laka adiga xaalay kuu sugnaatay masjidun masaajid weeye. Dhulku masaajid buu kuu yahay. Waayahay Abudarow, waa ka masaajid buu kuu yahay. Maxaa laga wadaa? Faxayumaa makaankii adrakadka salaatu, salaadu ay kugu haleesho, fasalli, ku duko. Meel alla meeshii salaadu ay kugu qabato waa ku dukan kartaa. Ummadihii hore biyacda iyo kanaa'ista meelaan ahayn ugama ansixi jirin, laakiin ummaddan waa u fasaxan yihiin meel kasta. Rawaahu shaykhaani wanasaa'iyu. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tushadu rixaalu, rarada la adkaymayo, yaa rarada la adkaymayo, la safri mahayo, min masjidin ilaa masjidin liajli salaati walictikaaf. Masaajid laga tegi mahayo, masaajid kalena la aadi maayo si markaas masaajidkaas kale loogu dukado ama loogu ictikaafo, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid intii ka maahane, saddex masjid maahane. Oo hadda masaajid saddexdan maahane, masaajida kale xagga fadiilada waa isla egyihiin wey. Marka masaajid inaad ka tagto mid kale aad aado si aad ugu dukato ama aad ugu ictikaafto, wax fadiilaha kuma sugna wa ya. Laakiin saddexdan masjid ayaku masaajida waa ka fadli badan yihiin. Masjidii waayaha acnii waxaan ka wadaa masjidii, masaajidkayga, haadaa midkan oo kana ah, ama ilaa alaaati masaajida. Waaya, laa tushadu rixaalu min masjidin ilaa masjidin liajli salaati walictikaafi ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid intii ka maahane. Masjidii ilaa masjidii, masaajidkayga maahane, haadaa midkan oo kana ah waa, iyo wa Masjid Alxaraam, Masjidulxaraam ma ahane, iyo wa Masjid Alaqsaa, Masjid Alaqsa maahane. Waa rawaahu lkhamsatu baa xadiiska wariyey. Oo qofku haddii uu nadro saddexdan masjid mid ka mida inuu ku ictikaafo, haddii uu nadro, ictikaafkaasi waa guntamaya, inuu aadana waajib ku noqonayo waay. Laakiin masaajida kale, saddexdan masaajida kale haddaad tira Ilahi wuxuu leeyahay Masjidu Taqwa inaan ku dukado ama aan ku ictikaafo, waajib ma kugu noqonaysa, masaajidka Cabdulla Carare iska aadi kartaa, saasaa la leeyahay. Laakiin saddexdan masjid mid ka mid a haddaad ku nadarto inaad ku dukato ama aad ku ictikaafto, waa caynoobayaa. Laakiin Masjidul Aqsa, Masjidul Xaraam labada kale waa ka gudahaya, walcagsa. Masjidulmadiinana Masjidul Aqsa waa ka gudahaya, walcagsa. Rawaahu lkhamsatu, xadiiska shantaa warisa. Marka xadiiska saasaa laga wadaa. Ee xadiiskan diidi mahayo siyaarada, siyaarooyinka loo baxo iyo qubuurta lasoo siyaarta iyo xadiiskan shaqa kuma lahan. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa masaajidda, saddexdaas masjid maahna, masaajidda kale inay isku fadiilo yihiin. Haddii lagu nadro, nadarku wuu guntamayaa, salaadii iyo ictikaafkii waa lagugu yeelanayaa, laakiin masaajidkaa doontaad ku samayn kartaa. Laakiin saddexdan masjid mid ka mid ah haddaad ku nadarto inaad ku ictikaafto ama aad ku dukato, waa kugu caynoobayaan waay, saasaa laga wadaa.
Waay ee xadiiskan wax kale uu ka hadlahayo lama arka. Waaya, maxaa yeele haddii la yidhaahdo safar lama ogola, haddii la yidhaahdo ilaa saddexdaas masaajid in la aadaya maahane, waxaa ka soo baxaysa Xamar ha aadina ka soo baxaysa. Yaa laa tashadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid haddii la yidhaahdo safar la aadi ma ilaa saddex masjid maahane, yaa waa docol haysugu aadin iyo calgoolay noqonaysaa. Yaa waayahay. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, waaya, maa bayna beytii gurigayga, maa bayna beytii gurigayga iyo wa mimbarii mimbarkayga waxa ka dhexeeya, makaanka ka dhexeeya, rawdatun beer weeye, rawdadaasoo min riyaadiljannati jannada beeraheeda ka mid ah. Yaa maa bayna beytii macnaha qabrigayga laga wadaa, maxaa yeele nabiga sal slam waxaa lagu duga gurigiisa lagu duga moo. Marka gurigayga oo qabrigayga ah iyo mimbarka oo waayahay guriga nabiga u dhow oo masaajidka nabiga ku yaalla inta ka dhaxaysa waa beer oo beeraha jannada ka mid ah oo manquulatun minhaa, awali jannada laga soo qaada markaasaa meeshan lasoo dhigay, saas waa lagu fasira manquulatun minha. Aw meehe tuusilu lmutacabida fiiha, qofka ku cibaadaysay waxay gaarsiinaysaa ila aljannati waa, ama waxaa laga wadaa maxalu raxamaati watajaliyaati waa meesha Ilaahay raxmadiisa iyo Ilaahay tajaliyaadkiisa maxalkooda weeye. Walaa maanica min iraadati lkulli, dhammaan inay maxal u tahana ma diidayso. Waaya wa mimbari aniga mimbarkayguna calaa xawdi xawdkayga korkiisa ayuu ahaaday, xawdkayga ayuu ahaaday oo nabiga mimbarkiisa ayaa inta loo qaado qiyaamaha ayaa xawdka loo dul saaraya, markaasuu halkaasuu ku fadhiisanaya. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ilaa Abaa Daawud maahane. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: salaatun salaad oo fii masjidi ahaatay haadaa midkan oo kana ah masaajidku afdalu salaadaasi waxay ka fadli badan tahay min alfi salaatin 1000 salaadood ka fadli badan tahay, kunkaa salaadoodoo fiimaa masaajidna ku sugnaata siwaahu masaajidkayga ka soo haray. Waaye 1000 salaadood ay ka fadli badanta oo lagu dukado masaajidkayga masaajid aan ahayn ila Masjid Alxaraam maahane, kaas ka soo reeb wey, kaas isagaa fadli badan oo kaas hal salaad oo lagu dukado 100,000 oo salaadood ka ajir badan taha isaga. Kaasi waxa weeye caadi ma aha. Markii la xisaabsho waxay noqotay 53 sano iyo bilo salaadihii la dukanahayay halkaas salaada ka fadli badan. Meeshaas in lagu soo dukada waa fiicantaha, ayaan lagu soo jafo. Zaada Abuu Hurayra fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: fa innii anugu aakhiru lambiyaai ambiyada midka ugu dambeeya ayaan ahaa. Wa ina masjidii aniga masaajidkayguna aakhiru lmasaajidi masaajida midka ugu dambeeya weeye cimaaratan fi dunyaa, camirnaasho adduunyada uu camiran yahana isaga ugu dambeeya waa. Yaa oo masaajida kale dhan way kharaabayaan, masaajidka nabiga ayaa marka ugu dambaynaya sala allahu calayh wasalam masaajida waa marka qiyaamuhu uu soo dhow yaha. Waayahay, magaalooyinka kale o dhanna way kharaabahayaan, magaalada Madiine ayaa camirnaashada ugu dambaynaysa, ayaa magaalooyinka camirnaashada ugu dambaynaysa wa masaajidka nabiguna camirnaashaha masaajida ugu dambaynaya. Rawaahu shaykhan watarmidi wabnu Maajah. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Abu Hurayra fii riwaayatin, wazaada wuxuu Abu Hurayra xadiidka ku siyaadiyey: wa salaatun salaad oo fil Masjid Alxaraam ahaatana afdal waxay ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood bay ka fadli badan tahay oo fii maakiina ku sugnaatay, fii maa masaajidna ku sugnaatay siwaahu masaajidka ka soo haray, Masjidulxaraam ka soo haray. Masjidulxaraamna calaa nisfi buu ahaada min masjidi nabawiyi wey, oo hal salaad oo Masjidul Aqsa lagu dukado waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood bay ka fadli badan tahay. 500 oo salaadood oo masaajid kale lagu dukado bay ka fadli badan tahay dhew. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Sulaymaana bna Daawuuda, nabiyullaahi Sulaymaan oo ina nebi ahaa, calayhimaa korkooda assalaam Allah yeele, wawarisa Sulaymaanu Daawuuda waa ti aheed waa Nabi Sulaymaan ibni Daawuud lamaa banaa Beyt Almaqdis markuu dhisay yaa.
Sa'ala Allah, Ilaahay wuxuu su'aalay, caza wajalla, khilaalan, xaalooyin ayuu su'aalay, alaaatan oo saddexa waa saddex arrimooduu Ilaahay ka codsaday. Xukman, xukun buu Ilaahay su'aalay, xukumkaasoo yusaadifu xukmahu, Ilaahay xukumkiisa waafaqaya, inuu dadka kala xukmiyo, weliba xukm oo Ilaahay cilmigiisa waafaqsan oo aan khalad ahayn. Fa uutiyahu, markaasaa la siiyey, waa la siiye. Wa mulkana Ilaahay waa weydiistay, mulkigaasoo laa yanbaqii liaxadin, cidna aan u habboonayn, ciddaasoo min bacdihi, asaga bacdigiisana ahaatay. Fa uutiyahu, markaas mulkigii waa la siiyey. Waaya, mulkigii asana waa la siiyey, waa laga yeela taasna. Wasa'ala Allah, Ilaahay wuxuu su'aashay, tacaala koraayay, xiina faraqa min binaa'ihi, masaajidka dhismihiisa markuu ka faaruqay, Ilaahay wuxuu su'aashay anlaa ya'tiyahu, masaajidka axadun, qof inuuyan imaan, axadkaasoo laa yanhazuhu, uusan kicinayn, uusan soo bixinayn, ila salaatu, salaad ma ahane, fiihi, masaajidkaas lagu dukado. Yaa inuusan masaajidkaas imaan axad aysan soo bixinayn oo xaafadiisa iyo meeshuu degan yahay ayan ka soo kicinayn, in la dukasho maahane, masaajidkaas lagu dukado maahane, wax kale aysan soo bixinayn. Qofkaas waa wuxuu leeyahayo inuu siiyo. Wasa'ala Allaha tacaala xiina faraqa min binaa'ihi, wuxuu su'aalay anlaa ya'tiyahu axadun, inuusan imaanin masaajidkaas, waa axadkaasoo laa yanhazuhu, uusan soo kicinayn, ilaa salaatu, dukasho maalin, fiihi, masaajidkaas lagu dukado maana, wax kale aysan soo kicinayn inuu yan imaan ayuu Ilaahay su'aashay. Ka bedel an yukhrijahu, axadkaas Ilaahay inuu ka saaro ayuu su'aashay, min khadii'atihi, axadkaas gafkiisana uu ka saaro, ka yowmi, maalin oo kale xaluuyahan uu ka saaro, yoomkaasoo waladadhu Ummu, hooyadiis ay dhashay. Ilaahay wuxuu ka codsaday qofkii masaajidkan ku dukadaba Ilaahay inuu axadkaas uu dembigiisa ka saaro oo dembi la'aan uu ka dhigo, sidii maalintii hooyadiis ahaydba uu dembi la'aan uga ahaa. Waa ka marka Ilaahayna asna waa ka yeela markaa, waaye waa laga yeela markaa. Waaye wa haadihi ka dacwati nabiyina. Waaye rawaahu, xadiidka Annasaa'i baa wariyey. Can Maymuunata waxaa laga wariyey, mowlaati nebi, nebiga miduu xoreeye ahaa, nabiga khaadimadiisa aheedo, waa khaadimatii nabiga khaadimadiisa aheedo. Gabadhaas waxaa laga wariyey annahaa Maymuuno qaalad inay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, aftinaa fii Beyt Almaqdis, bal Beytulmaqdis bal noo jawaab bay tiri. In loo safro oo markaasi lagu dukado ma la jidaynayaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: i'tuuhu, masaajidkaa taga, taga buu yidhi, wa fasalluu fiihi, masaajidka ku dukada, si Nabiyullaahi Ibraahim tuugmadiisii aad u heshaan wa oo dembiga laynkaga dhaqo wa. Fain lam ta'tuuhu, haddaadna masaajidkaas imaanayna oo wa tusalluu fiihi aadnan ku dukanayninna, fabcathuu bizaytin, saliid bixiya, sayidkaasoo day yusraju, lagu horinayo, fii qanaadiilihi, masaajidkaas laambadihiisa lagu horinayo, macnaha shidaal oo faanuusyaashiisa lagu shubo oo markaa lagu shido yaa dira ayuu yidhi. Waayaha si markaasi aad dadka masaajidka ku dukanahaya iyo ku cibaadaysanahaya kaalma igu noqoto, halkaa waxayn kaga soo gaaraan. Rawaahu, xadiidka Ibnu Maajah ayaa, Abu Daawud iyo Ibnu Maajah ayaa wariyeen wey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.